Bismi illaahi araxmaani araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sala allahu calayhi wasalam. Shalay doorasho way dhacday. Ma xaaraan bay ahayd, ma xalaal bay ahayd? Waa su'aal u baahan munaaqasho. Laakiin anigu waxa aan sugaayay doorasho maayir iyo maqaamka Muqdisho, labadaasaan sugaayay. Waxaa laygu yidhi maayir lama dooran. Waxaa kaloo laygu yidhi maqaamkii Xamar ee Muqdishona lama samayn. Macno aan ku macneeyo markaa doorashada ma garanayo. Malahayga madaxweynuhu wuxuu maayir u samayn waayey. Maayirku wuxuu noqonayaa maayir ay dadweynuhu soo doorteen. Madaxweynuhuna wuxuu noqonayaa madaxweyne ku yimi doorasho dadban. Waxaa markaa baawar ah maayirka. Maqaamka Muqdishona wuxuu noqonayaa maqaam maayirkii ku lamaan. Halkaa maqaamkana madaxtooyadu way ku liciifaysaa. Markaa kolleyba anigu wixii dhacayna ma dafirayo, laakiin sida aan wax u eeqayn ama caalamku u sameeyo way ka duwanayd. Waa laga yaabaa muddaxileedka u hadhay Xasan Sheikh inuu is yidhaahdo maayir samay, laakiin uma hayo dhaqaale doorasho labaad. Qodobkaa intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, Muqdisho waxay u baahan tahay maqaam, waxayna u baahan tahay doorasho maayir. Wixii aan intaa ahayn waxa aan ku macnayn karayaa madaxweynuhu inuu raadinayo extension, muddo kordhin, iyo awoodda xisbigiisa intuu leegyahay inuu ogaado. Halkaa awoodda xisbiga underestimation buu qaadayaa, maxaa yeelay waxa codeeyey ma hubo, u tiraa loo sheegayaa, laakiin nuxur ahaan wuxuu hubo ma aha. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, extension ma suurtoobayaa mise suurtoobi maayo? Allahu yaclam. Laakiin reerka la yidhaahdo Hawiye, mar haddiiba Xasan doorasho qabtay, inuu extensionkana ku guulaysto waa laga yaabaa. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, muddaxileedka madaxweynaha wax yar baa ka hadhay. Waxaa ka hadhay waa very complicated siyaasadda Soomaaliya. Aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad baa wakhtigu ugu yaryahay Xasan Sheikh, laakiin daraasad weyn baan sameeyey, awoodda mucaaradkaan qiyaasay.
Hal abuurka mucaaradkaan eegay, afkaarta siyaasiga ah baan dhegaystay. Xasan waxbuu la yimi. Waxa uu la yimi waa wixii uu ka soo koobigareeyey kolkii uu Farmaajo madaxweynaha ahaa, Xasan Cali Khayrana prime ministerka ahaa, ee uu habeen badh Xasan Cali Khayre yeedhinayey. Caana la og yahay ninkii soo lisay, ninkii doonaa ha sheegto. Xasan gaabkaasuu ka faa'iidaystay. Wakhtiga iyo maalmahana waa dhowraynaa. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafaya. Hawiyuhu waa sheegayaan cabsi. Way iiga xogogaalsan yihiin cabsidaa, laakiin anigu waxaan u arkay in waxna ay ka jiraan, waxna ay tahay ka badbadis. Kollayba ninka mucaaradka ee Hawiye buunbuunin fara badan wuu samaynayaa. Xasan Sheekh wuxuu ka faa'iidaystay dhulkii uu jebiyey ee uu dadka ka iibiyey. U malayn maayo inuu subarloogadii siiyey. Waa rakaato. Dadkaasi waxay u ololeynayaan in Xasan soo noqdo mar labaad si ay hantidoodii aanay u khasaaroobin. Waa tactic siyaasadeed. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, shirka ballantiisu tahay bisha ee Xasan yidhi wixii soo baxay qodob baan ka qaatay, qodobkaasoo ah ha la wada hadlo. Anigu ma qabo inay wax ka soo baxayaan, maxaa yeelay Xasan wuxuu la imanayaa mucaarad kale oo Xasan raacsan oo ka hor jeeda kooxdii Kismaayo ku shirtay. Taasina guurdarray keenaysaa. Ma aqaan beesha lixaad waxay yeeli doonto markay gaadho baraka ma leh, inkastoo Soomaalida lagu daalay oo beesha caalamku ay aada ugu daashay. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, waxa aan sugaa waa 4taa bilood iyo maalmahaas isguraaya ee socda iyo afkaarta Madaxweyne Xasan Sheekh iyo afkaarta barbardhigga ah ee mucaaradka ah ee aan ku soo daalay, ee aan u arko mucaaradka kulligood inuu hayo wax la yidhaahdo nabsi ay ku jiraan maalin nabsi. Ilaahayna maalinta nabsiga qofka kagama tago. Alxaqiiqa, rabbanaa aatinaa fi dunyaa xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar.